Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka walaacsan saameynta ay ku yeelan karto dagaalka oo uu dib u bilaabo gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba ayaa ku dhawaaqay xabad joojin aan waqti loo qaban, sheegayna inay ka codsatay dowladda Bakistan oo kaalin weyn uga jirta dhexdhexaadinta labada dal, waa Iiraan iyo Maraykanke, kadib markii masiirka wadahadalka ee Iiraan iyo Maraykanku uu galay xaalad hubanti la-aan ah, iyadoo xilliga xabad joojinta uu gabagaba ku dhow yahay. Waxaa hadda muuqda oo keliya ma ahan ismariwaaga diblomaasiyadeed, balse waxaa sii kordhaya hadallada xanafta leh, hanjabaadaha iyo weliba wararka isduqaynaya ee labada dhinac. Sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan, weli lama humo in Iiraan ay ka qayb qaadan doonto wadahadallada la filayay in lagu qabto dalka Bakistan. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku, waa Donald J Trump, uu amar ku bixiyey in xayiraad buuxda lagu soo rogo dhammaan dekadaha iyo maraakiibta laga leeyahay dalka Iiraan, taasoona keentay in dhowaan xiisadda cirku isku shareerto kadib markii ciidamada Maraykanku ay qabteen markan xamuul ganacsi ah oo laga leeyahay dalka Iiraan laguna magacaabo Tawska, kaasoona kusii jeeday dekadda Bandar Cabaas, iskuna dayayay inuu jebiyo go'doominta uu Maraykanku ku soo rogay badda gacanka Cumaan. Waxaana la arkayey iyadoo taliska dhexe ee Maraykanku ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya ciidamada badda ee Maraykanka oo rasaas huwinaya, iyagoo dhaawac weyn u geystay matoorka markabka.
Motor vessel Tosca, Motor vessel Tosca, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Halkani waa CSO Media oo aad aalaaba kala socotaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.